Madaxweynihii hore ee dalka Liberia ayaa ku guulaystay abaalmarin dhan 5 milyan oo dollar. Waxaa warkan oo faahfaahsan magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariye Sucaad Maxamed Qawdhan.
Madaxweynihii hore ee dalka Liberia, Ellen Johnson Sirleaf, ayaa ku guuleysatay abaalmarinta Mo Ibrahim, oo ah abaalmarinta sanad kasta la siiyo hogaamiyaasha Afrika ee loo arkay inay dalkooda si wanaagsan u xukumeen. Ellen Johnson Sirleaf ayaa sanadkii 2006-dii waxay noqotay haweeneydii ugu horeysay qaaradda Afrika ee madaxweyne ka noqotay, waxaana xilkaasi ay iskaga degtay bishii lasoo dhaafay. Guddida abaalmarinta ee Mo Ibrahim ayaa sheegay in Sirleaf ay muujisay hoggaan wanaag muddadii ay xilka haysay, inkastoo ay caqabado badan la kulantay. Xilligii Sirleaf ay ku guuleysanaysay doorashadii sanadkii 2005-tii dalka Liberia waxa uu ku soo baxay colaad sokeeye, waxaana haweeneydaasi ku guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel oo lagu ammaanay gacantii ay ka geysatay xasilinta dalka. Dadka dhaliila Sirleaf ayaa ku eedeeyey eex, sababtoo ah wiilasheeda ayaa loo magacaabay xilal muhiim ah. Waxay kale sheegayaan inaysan wax weyn ka qaban la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddida abaalmarinta ee Mo Ibrahim ayaa sheegaya inay og yihiin qaladaadka iyo waxyaabaha ay ka gaabisay Sirleaf, balse ay go'aansadeen inay u qalanto abaalmarintaasi 5-ta milyan ee dollar ah. Ganacsadaha reer Suudaan ee haysta dhalashada Britain, Mo Ibrahim, ayaa sanadkii 2007-dii waxa uu bilaabay abaalmarintaasi uu ugu abaalgudo hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee muujiya hogaan wanaag, maadaama uu keligii talisnimo ay ragaadiyeen horumarinta qaaradda Afrika. Abaalmarinta ayay ahayd in sanad kasta la siiyo hogaamiyaasha Afrika, balse 6-dii sano ee lasoo dhaafay ma jiraan hogaamiyaal ku guulaystay. Sirleaf waxa ay 10-ka sano ee soo socda qaadan doontaa 5 milyan oo dollar iyo 200,000 oo dollar oo ay qaadan doonto inta nolosheeda ka hadhay. Sucaad Maxamed Qawdhan, BC 24, Hargeysa.